Raxmaan Raxiim. Waa Somali Star Online Training, shabakada tababarka English Language and Computer Management, waana Injineer Maxamed Axmed Bare casharadii taxanaha ahaa oo aan ku baranaynay luqadda Englishka, iyadoo weliba protocol of the English language la ilaalinayo iyo protocol of recording of the lessons, sida loo soo duubayo ayaa protocol ahaan loo ilaalinaya, xataa iyadoo aan lagu arkayn wax qaladaada oo cashirkiiyo faseexa oo cod nadiifa lagu soo duubayo. Sidaa darteed markaa barashada casharada luqadda Englishka waa Injineer Maxamed Axmed Bare oo loo yaqaano Maxamed England. Marka macalinka waxaa kala soo xiriiri doontaan Gmail, Yahoo, Hotmail, kii aad doontaan saddexdaba. GLK002271 waa akoonka Dahabshiil uu ku leeyahay Somali Star shabakadda ay ku leedahay oo ardayda gaarka casharada VIP da loo sameynaya laga hadlayaaye. Marka waa Viberka, yimaha iyo Skype-ka waa Maxamed England iyo casharadii taxanaha ahaa. Marka casharadeenni xaggee bay sii marayaan maanta? Ardaydii qaaska ah casharadeeda loo diray oo dibadda oo adduunyada daafiyada kala joogay ayaa loo kala dirayaa. Marka ayagoo isku meel aan joogin ayay casharadooda sidooda ku helayaan. Marka sidaa darteed cashirkeena maanta ayaan arkaynaa. Marka present continuous tense, iyadoo tense-ka lagu guda jiro ayaa casharadeena ay soconayaan, waxayna ka soconayaan present. Wuxuuna maanta noo marayaa lesson two, present continuous tense, oo ah dhacdo fal soconayo oo hadda dhacayo soconayo. Marka present continuous tense, what is the present continuous tense used for? Muxuu yahay present continuous tense? Maxaase loo isticmaalaa? It used for an action which going on now or at the moment of speaking. It used for an action which is going, waa dhacdo dhacayso, soconayso, waa dhacdo fal, waa dhacdo fal soconayso, waa dhacdo fal. Present continuous tense waxay noqonaysaa waa maxay marka lagu yidhaahdo waa dhacdo fal joogto oo soconayso loo isticmaalaa? Maxaa loo isticmaalaa? Waxaa marka loo isticmaalaa fal soconayo hadda ama waktiga lagula hadlayo. Fal soconayo waxaa loo isticmaalaa. Marka give an example, ka bixi tusaale, and formula, iyo qaacido ka bixi. Formula haddaa noo soo horeysiyo, subject plus is, magac uyaal lagu daray is, slash am slash are plus ing plus object ayaa la isku yidhaahdaa present continuous tense. Example, markaa tusaalaha ugu soo horeeyo wuxuu noqonayaa he's playing football. Wuxuu cayaaray kubadda cagta ayuu ciyaarayaa, wuuna ciyaarayaa, hadday socotaa weye macnaha. Kubadda cagta ayuu ciyaarayaa waa affirmative. Affirmative marka waa weedh caadi ah ama jumlad caadi ah oo laga soo qaadayo oo laguna lagu tusaaleynayo isla cashirkeena. I am reading a lesson. Aniga waxaan aqrinayaa cashirka. He's playing football. Wuxuu cayaarayaa asiga kubadda cagta. We are going to the school. Waxaanu aadaynaa iskuulkaan u soconaa oo haddaba waa u soconaa weye. They are teaching you Somali. They are teaching you Somali. Waxay ku barayaan Soomaaliga oo haddayba ku barayaan weye. She is listening to radio. Radio ayay dhegaysanaysaa oo haddayba dhegaysanaysaa, waa wax soconayo, hadda ayayba dhegaysanaysaa. Interrogative marka waa radio su'aalaha. Marka waa jumlad su'aalaha. Sidee loo isticmaalaa? Am I, am baa soo hormar. Hadday su'aal noqoto maxaa soo hormaraya? Am. Am I reading a lesson? Am I, aniga miyaan, reading, aqrinayaa, a lesson, cashir? Is he playing football? Ma kubadda cagtuu ciyaaraya? Are they teaching you Somali? Ma Soomaaliga ku barayaan? Is she listening to the radio? Ma raadiyahay dhegeysanaysaa? Are we going to the school? Ma iskuulkan u soconnaa? Marka iyada tan ugu dambeyso waxay ku imaaneysaa negative. Negativeka wuxuu noqonayaa not baa noo soo kordhayso oo waxba iskaba kay bedelayaan, laakiin not baa noo imaaneysa. I am not reading a lesson. Aniga cashar ma aqrinayo. He is not playing football. And kubadda cagta ma ciyaarayo. He is not, asiga ma ciyaa, playing, ma ciyaarayo, football, kubadda cagta. We are not going to the school. Schoolka ma aadayno. They are not teaching you Somali. Somali kuma barayaan. She is not listening to the radio. Raadiyaha ma dhegaysanayso iyada. Marka casharadii barashada luqadda Ingilishka, iyadoo weliba protocol of the English language la ilaalinayo, ayaa casharadeen imtixaanaha inoo socdaan. Marka casharadan casharo lamid ayaan hore usoo qaadanay oo kankii kasoo horreeyay lesson one iyo lesson three iyo lesson two oo usii kala dirnay. Maantana waxaan diraynaa lesson two. Marka.
Somali Star Online Training, shabakada tababarka English language and computer, waxay noo soo jeedinaysaa cashiro kala duwan, waana muhim jiddan cashrada inaan la soconno ardayda. Marka contact waxaa lala soo sameyn karaa Gmailka, Yahooga amaba Hotmailkii aad doonto. Marka waa halka ayaa kala soo xiriiri doontaan macalinka iyo shabakada. Lambarka gaarka waa shabakada telka waa ka. Marka waa muhim jiddan ardaydii cashiradii taxanaha ka qaadanaysay inay cashradu halkaa kasii socdaan, waana very important taas, waana muhim jiddan. Cashiradii taxanaha iyadoo noo socdaan ayaa waxaan sii qaadanaynaa cashiradan kale. Marka cashirada taxanaha hal buug lagama qaato, buug grammar iyo buug kale iyo buugga tense-yada intaba waa laisku garab wadaa. Marka sidaa darteed ardaydii kale oo cashiradooda ayagana hooseeyey, ayagana cashiradooda toos bay u qaadanayaan. Sidaa darteed waa muhim jiddan marka cashirada in la wada qaato. Sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Axmed Barxaan idin leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.